Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya habeenka koobka adduunka. Kylian Mbappe, Messi waa goor dhow, reer Messi waa la yaqaanaa, diiqyar wareeg. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiibayaal, idinkuna nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeenku waxay ahayd habeenka ay ciyaarayeen France iyo Senegal. Ciyaarta ayaanu soo sugeynay runtii. Qaybta koowaad runtii waxay Senegal caddaysay Afrika sanadkan inay dagaalamayaan oo Afrika weliba ciyaaraha xulalka waaweynna ay fashilan yihiin. Hadda Faransiis oo weerarkii ay ku soo galeen ciyaartan iska ooynay, waxaan dhahan war waxa maxay sanna ugu khatarsan yihiin mashu kolkaan see lagu soo aruuriyaas dhahin, waa yaabneen. Olise, Dembele, Doué, Mbappe lagu soo bilo afka hore yaa weerarka. Saasooy tahayna hal isku day waa sameeyeen qaybta koowaad ciyaarta, inkastoo ay Senegal kusoo galeen Jackson, Mane iyo Sarr, laakiin fursadda dahabi ay iska lumiyeen. Taas baa keentay in markaan laga dhaliyo. Waxaa jirtay fursad goolhayuu xataa fanax dhaaftay AC Milan goolhayaheeda, laakiin aanu gool ku dhalan markii meel lagu wado kaa. Kadib waxaa dhacday in Faransa penalty laga diiday, darba jaza. Meeshan way ka duwan tahay Premier League. Alaabta Premier League waa qiyaasaani markii garsooraha uu yiro, uu dhaho, micnaha garsooraha uu dhaho kubadda go'aan gudaha uu diido oo lasoo waco oo la indhahda ku arag, haddii lacalla uu garsoore sida caawo kale marka Premier League la joogo, marka caawo kale uu yiri gool ma ahan, rigoore ma ahan uu dhaho, marka dhal laga soo waco rigoore waa la dhihi jiray, waana lagu jiiday caawo. Ya waxaa la rimaya waxaas penalty ma la ka socdo ya waa la soo diiday. Hawsha Premier League le tahay horyaalka la qiyaasi karo sida movie camal u qiyaasi ku dhahay. Premier League movie waa film, waa qiyaasiis, waa in waxaan la yeelay, in waxaan la diiday aad u fahmay. Movie-ga mogtahay waxa weeyaan yacni saana dhici doonta iyo filimkan saanu ku dhamaana iyo waa sii hordhace ilan intaasoo jeera ayaa 100 shilin aa filimka soo daawan jirtay iyo 1000 shilin baajiya ku gadan jirtay, 500 500na filimka ku galaysi. Waa qiyaasi kartaa marka ilaa ilaa maanta haddii gambar u dhigata tirahdo war filimkan kan saan iyo saan laad leedahay. Saas waa Premier League, horyaalka zero waaye. Alcamuum World Cup waa naga diiday midda. Mbappe goolkii waa laga diiday penaltiga ahaa, laakiin ugu dambeyntii wuu dhaliyay goolka. Waxaa kubad fiican usoo dhex bixiyey laacibka waqtigiisa ku jira Olise, 150 milyan laha. Laakiin Bayern waxay tiri 150 waad ugu yartahay, 200 dad keentaan xitaa ma dhiibi doono. Jeerka iyo keedka lagu soo bilaabay ciyaarta, dadka waa iska dad badan yihiin mogtahay. Mbappe ayaa dhaliyay marka World Cup-kii saddexaad uu ciyaaraya gool kale, laba rikoorba waa uu sameeyey, maadaama Mbappe uu gool kale haddana banaanku ka bumgareeyey laba gool caawa. Messi oo 13 gool haystay caawa wuu ka sara maray, 14 gool World Cup ku haystaa. Ciyaarta markay bilaabanaysay Mbappe waxa uu World Cup ka haystay gool gaaraya marka la eego ka yar Messi, u dhoweyn Klose. Mbappe wuxuu haystay habeenka marka World Cup ciyaartii ugu ciyaaray 12 gool, Messi wuxuu haystay 13 gool. Mbappe laba gool caawa, 14 gool ayuu iminku maraya. Ma arki doonaa isna Messi waxa uu la yimaado habeenka. Kolley waxa weeyaan odaga isna waa uu ciyaari doonaa. Marka dhanka World Cup-ka Messi ayuu ka sara maray goolasha 14 gool. Sidoo kale Giroud ayuu caawa rikoorkiisii bareejiyey goolkii koowaad, min 57 gool bay haysteen, laakiin 58 gool ayuu caawa kula wareegay taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan Faransiiska kulankiisii 99aad oo uu French u ciyaarayo. Walaa kanu mashiin waani waxba lagama qaban karayo Kylian Messi. Arki doonaa daqiiqan buu ciyaarayaa. Wuxuu rabaa Messi inuu World Cup-ka difaacdo ayuu doonayaa. World Cup in la difaacdo Talyaani iyo Brazil baa hadda ka hor sameeyey, laakiin mar walba Nigeria World Cup ka qayb galaynin, Argentina koob ku qaadi jirtay. Saddexda World Cup ay haystaanba yaa waxa weeyaan waa saddex World Cup oo mataqaanaa runtii markay Nigeria maqan yihiin ay qaadaya weeyaan. Haddana way maqan yihiin Nigeria, armay difaacdaana waa laisleeyahay runtii. Marka Leo xitaa hadduu caawin sameeyo habeenka, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa kan ugu caawinta badan World Cup-ka historiga. Hadda min sideed waxay isla haystaan Armando Maradona. Marka kadib Barcola oo bedel kusoo galay ciyaartana goolkiisu ku tuurtay Faransa. Waxa weeyaan markii hore waxaan isleeyahay waryaa waxaan lama kala fiicna sanadka World Cup maxay tahay, laakiin ugu dambeyntii Faransiiska waxayna tuseen inay yihiin nimanku haddii fursad yar ay helaan ciyaarta go'aamin kara. Barcola waa kan PSG waxay bilowday dalabaadkiisa inay dhegeystaan Liverpool iyo Arsenal iyo waa la ogol yahay. Barcola khatar waa, anigu aaminsanahay, haba xoogaa markaan ku qubaysta goolasha, laakiin asoo.
Dhanka dhanka umalays buu kusoo galayaa, wuuna kaa dhalinaya, haddana wuuna dheereynayaa. Marka nimanka waa nimanka World Cup loo saadaalinayo weyaan runtii. Marka taas waa taa Mane. Marka caawa isaga ayaa ninka penalty keeni gaari ahaa, habeenkiis maanu ku jirin runtii. Ma iloobi kartid Mane inuu wiil gacmo qabsi u ahaa wiilka Barcelona markii Madrid ay seasonkan soo suuq kala iibsakiyeynaysay oo ay soo dukaameysanaysay oo ay Dumfrieseynaysay oo ay Bernardeynaysay oo ay Cucurelleynaysay oo ay Ibrahim Konateynaysay oo ay Jose Mourinhoynayeen. Waa ninka ay Cabdikariineynayeen Barcelona. Cabdikariin Mane gacanta ka qabsanayay sanadii 2009-kii koobkii Africa Cup Nation. Xamse Cabdikariin oo hadda Barcelona ay qaadatay. Yamal waxaad arkaysa Ramos gacanta kasoo qabsan jiray oo waaweyn ka noqday, kana Mane ayaa gacanta kasoo qabsanayay World Cupkii 2009 Africa Cup Nation. 7 sano kadibna World Cupku habeenkii xalay dhaweyd ciyaaray. Barcelona baana imika xaggeedu jira wiilkayo. Taa wataa ninkii Neymar ahaana tababarku kusoo laabtay ugu dambeyntii oo cawska. Ugu dambeyntii dad badan waxay lahaayeen gruupka armuunan ciyaari doonin, laakiin waa yimaadayo. Marka taas waa taa. Kolley alcamuum Messi waan sugnaa caawa diiqyeerka reer Messi ma loo sheegaya diiqyeer wareeg iyaa yaqaana guryaha waa la yaqaana. Habeenkii Messi ciyaaraya Inter Miami, habeenkii socsocod iyo guryaha yaa waa wax socda, yaa wax socda la dhihi jiray dad habeenkii horti aniga horti aniga waa ay dhahin yaa waa socdaa xilli xun wareeg reer Messi yaa yaqaano cawada 10 saac yaa dadaa meeshan ku maqan yaa. Marka waxa weeyaan waxay isleeyihin isha ku socdaa moogtahay. Waxa weeyaan dadka banooniga hore ma aha nin hadda i dhihi kara mana aniga kooxdayda waxa weeyaan kooxdayda anigu la-aantay baa iska ciyaari kartaa ma jirto maanta nin dhihi kara wadanka aan taageero. Qof kasta meeshan yacyac iyo isha ku socdaa, yaa yacyac iyo ishaa lagu wadaa. Marka waxay isleeyihin odaga gruupka aan idinka reebine yaa cabada ish iska dhahay leeyihin runtiyo. Marka taasu waa taa wuxuu kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Kolley Maxamed wuxuu ku egyahay sidiisaba asaga kuwaan 6 saac iyuu ku egyahay World Cupka. Xataa Champions League saasaan soo ahayn 7 saac saq dhexe kuwa ugu dambeeya aan waxaan dhihi jiray arsaa saac wada dhahday, laakiin weligay 8 saac iyo 9 saac soo galaysaa aaba kabtaas ma gashan, weligay ma gashan kari, kabtaas ma gashan kari, kabtaas waa taastoo aan wax ka qaban kara ma aha. 10 saaca waa xishoona, rabbi in laga xishooda u baahan yahay. 10 saac qajajac iyo shuqul gaala abada koobka yaa uma laga yaabay hadday tahay final aan laga fursan karin hadda Copa America oo kale yaa waxaa laga yaabay inaan habeenka finalka ay Argentina qaadaysa miya 11 saac subaxnimo aan ay gacanta xanuunaysaan ku dhahay xataa inaan saacadda kusoo turo. Wararka newsidaan soo dhig waxaan ka bilaabay yaraan 1 saac subaxnimo iyo 2 saac yaa, laakiin video kaas 4 saac baa iyo 5 saac meelahaas weeyaan, laakiin gacanta ay jiranaysaan ku yiraahdaa habeenkaas America oo yaa ma saacadaasa waxaa la dhihi karaa 10 saac habeenimo iyo 9 saac habeenimo Argentina badisi iyo saan waa iyo wax hawsha ma la geli karee. Kuwaas wixii leeyahay yaa aan gaabsanaynaa. Marka taas waa taa. Kala iibsigu waxa ugu weynaa Emeron AC Milan buu noqday. AC Milan waxay yidhahdeen hadda ninkan muddo dheer baan raadinaynay, ninkan ma easy umalaysiin bay yidhahdeen. Ha meel saas yidhahdeen. Madaxa ugu sareeya Milan waxa uu yidhi ninkan waqti dheer baan raadinay, xataa berigu Sporting joogay. Asagana wuxuu yidhi mataqaana Emeron ma sugi karayuu leeyahay inaan AC Milan la bilaabo, ana wareerin leeyahay madax adeega bada iska dhaaf. Manchester 15 milyan baa ninkan ay siin lahayd oo magdhow ah, laakiin iminka 10 milyan baa u badbaadayo, shan un baa la siinayayo maadaama ninkii shaqo u helay. Waxaan saacad dambe la isweydiinayay arrinta ninka la yidhaahdo Rush. Manchester waxay yidhahdeen 40 milyan baa ninkan qiimihiisa suuq yahay, laba koox ma laga gadayo, waa Man City, Liverpool, inta kale uu furan yahay. Xataa Arsenal hadday tagto waa la siinaa Rush. Haye wax ma haysatiin waraa, Rush ma heli kartid waraa. Rush 14 gool dhalina, 14 la caawinaya. Bukayo Saka xataa ka tus ma gashan kariyo, masaakiin waa Rush. Bukayo Saka soo dhigaysiin waa laga tegay Maxamed, laakiin Bukayo Saka laacib no war waxaas waa la iska dhaafiyaa. Laba gool haddii la marayaa yaa wax qabad badan baa laga hadlaa meeshan, yaa statistics badan meesha laga hadlayaa. 2 kulaati 6 aniga haygula murmin yaa yacni hebel iyo hebel yaa fiican, no waa laga tegay waxaas. Yaa wax qabad badan ayuu banooniga marayaa. Saka meelaha la jiidaysaa laacibkaaga dhan ugu weyn Bukayo Saka waa 10 gool saas soo dhaafi karo, masaakiin waa jilbu haysta da'danu jilbu ku haystaa kuwaas adduun lagu soo leeyahay. Arkaas horyaalkaas ilaah ku toosi maynad adiga yaa ummad oo wax lagu qaado meesha kuma haysanne garab soo raadso. Raash ma diidi karta aad masaakiin aba tahay. 14 la wataa lagu caawin, 14 gool la dhaliyay, 20 waxa lagu leeyahay siisaka yaa Bukayo magac culum Bukayo ka mooyaane kaas wuxuu u baahan yahay hal season iska soo nasiyo, ha jiifto, ha nasto ya ayay. Marka Manchester City laakiin Liverpool lama siinayo, cadow weyn waa la yiri macnaha kuwan kale waa la siinaya hadday soo doontaano. Marka alcamuum intaasu waa intaa. Kolley Tottenham wax urur isku jirta. Ninka la yidhaahdo Jan Paul van Hecke waxa weeyaan caawa heshiis bay la gaareen. Savinho qarkay u saaran yihiin, kuwa kalena waa qaateen. Nico Paz Wuxuu leeyahay Madrid anigu halkan baa iska sii joogaya, ii dhaafa kooxda kubadda cagta, ii dhaaf uu leeyahay runtii. Coma wuxuu dareemaya taagtaag Real Madrid inaanu boos ka helayn. Saaca ugu dambeeyay Maguire wuxuu ka hadlay arrinta laga tagay World Cup-ka, ilan Janis uma heli doono World Cup-ka xiga, maadaama iminku da'diisa 33 sano jir uu hadda marayo. Inkastoo hore World Cup kale usoo ciyaaray, laakiin World Cup-ka dambe kama gaarayo, 30 sano jir uu noqonaya. Marka xataa wuxuu yiri taqaanaa, war World Cup-ka waa iska rabi lahaa wuri, xataa haddii xataa keedka la geli lahaa oo xataa halkoo daqiiqa la ciyaarsiin lahaa, xataa keliya hal daqiiqa xataa waa ku farxi lahaa wuri. Macnaha kab weyn wuri World Cup ya Muraad ma arki miya aad dhahayo caaga baraf lahaa, haddii xataa aan soo qaadi lahaa xataa World Cup la ciyaarsiinay. Morata waade caaga barafka ku jiri lahaa, xataa haddii la ogolaan aan soo qaad qaado World Cup-ka waa aqbal lahaa wuri, haleega waco. Kan wuxuu yiri taqaanaa hal daqiiqa keliya xataa haddaan ciyaara World Cup-ka, xataa haddii aan Tuchel hadduusan rabin xataa safkooda inuu ugu soo bilaabo, keedkaas iska fadhiisan lahaa wuri, World Cup-ka ka weyn uu lahaa. Marka Sacuudi muxuu sheegay mataqaanaa, Tuchel ciyaartooyga uu ka tago, macnaha sida caadiga Tom Bruce ciyaartooyga ka tago telefoon ka soo waca, wuu isoo wacay yiri, xataa sabab cad oo iga tagay ma jirto uu leeyahay runtii. Xataa hadduu ciyaartooy kale iga doorbiday, waxay ahayd buu leeyahay inuu xataa iska kay wato yaa halalkoo daqiiqa xataa waa aqbali lahaa wuri World Cup-ka keedkiisa. Inkastoo ninkan England usoo saftay 66 kulan, World Cup-kii adduunka 2008 wuu saftay, kii 2022na wuu saftay. Yaa waxaad ogtahay xitaa in uu kulmadii koobka adduunka 2008 iyo 2022dii uu yacni u wada ciyaaray dhammaan kulmadii. Semifinalka 2008 ayay ka gaareen, maxaa 2008 semifinal bay gaareen, quarter finalka 2022, tan iyo Euro 2024. Maguire wuxuu ciyaaray keliya saddex kulan, kadib waa loogu jiidayo. Maguire wuxuu yiri markuu isoo wacay aad baan u sheegay buu leeyahay runtii, waana murugooday. Marka taas waa taa, laakiin ninku aad buu u khatar badnaayo, kuwa kale iska wadwatay ninka kan iyo cisbitaalegii Stones ahaa iyo inkastoo ninkaas way aragnimo ku wadanayo, laakiin yaa u ciyaaraya kaas ma hal ciyaartaa dhamaysan karo. Waar asxaabta, nabadgelyo.